Caasha Halgan waxay ahayd gabadh iyadoo 15 jir aan gaadhin ka qayb qaadatay halgankii ummadda Somaliland lagaga xoreynayay horarkii iyo nidaamkii bahalnimada ahaa ee dalka wakhtigaa ka jiray. Ayay iyadoo inan yara ay qayb ka qaadatay, waxaanay ka barbar dagaalamaysay halyeeyadii SNM ee naftooda hurayaasha ahaa. Waxaanay nafteeda iyo dhiiggeeda iyo shabaabnimadeedii iyo ay u hurtay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ku daafacdo oo ay ku xorayso. Caasha Halgan qayb libaax waxay ka qaadatay iyadiyo gabdho lamidiiba dagaaladaas. Caasha Halgan waxaa jirtay oo kale gabdho badan oo ku dayday Caasha Halgan markii ay ogaadeen in ay dagaalka ku jirto, iyaguna dagaalka dhinacooda ka galay. Waxaanay halgankaasi ku mudatay taariikh dheer oo ay yeelan doonto ummadda xaqsoorka taqaana ay kaga heli jirto taariikhda ay dalka ku leedahay. Halgankaa dheer ee dalka ay u soo gashay waxaa Caasho la mid ah dad fara badan oo halganka u soo galay oo aan xitaa qalin ama baldhan aan ku helin guushii ay soo hooyeen ee dalkiiyo dadkaba ay u soo jiideen. Caasha taariikhda ayaa xusi doonta, waxaanay Caasha Halgan ku noq ay ku sifaysan tahay gabdhihii yaryaraa ee naftooda iyo dalkoodaba u huray, iyadoo qayb ka qaadatay qaybta nabad sugidda iyo qaybta basaasinta iyo qaybta xabadridaba oo ay ka barbar dagaalamaysay naftooda hurayaashii SNM. Caasha waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh mugle oo ay dalka iyo dadkeedaba waxu tartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waa barnaamijkeenii taxanaha aynu ku wareysanaynay halgamayaasha dhiigooga usoo huray qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana imika halkan fadhidaa Caasha Halgan oo ka mid ahayd haweenkii ugu daadeeraa waqtigaasi ee halganka dheer ka galay, islamarkaasina dagaal xoogan la galay dowladdii Soomaaliya. Marka kusoo dhawo Caasha, waxaad warbixin naga siisaa, inagoo ka warramaynay waqtigii halgankii, bal dalka iyo dib soo noqoshadiisii iyo dadkii aad kasii xasuusatay kula garab galay in halgankaa qeyb aad ka noqotona ka waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxaan ahaa 88 habeenkii lasoo galay wadanka gabadhii ugu daada yarayd ciidanka SNM, Caasha Halgan, iyadoo hablaha mujaahidiinta ah bedh masalaha markaan marayna dib loo celiyey mujaahidiinta ahaa, qaarna sidaydoo kale ragga laga soo saari waayo ku dhex dhunteen, sida Faatimo Maxamed Cumar, sida Rooda Jaamac Feesta Cali Dheere, sida Deeqa oona Deeqa iyadeedii imika iloobay, sida Sulaakha oo imika xaayo oo erboodka joogta, sida Faadimo erboodka agtiisa guri kule oo degan, sida hable Berbere jooga oo hayballaanbad ahaan jiray oo ayaa Shiine iyo Ibraax oo macaaneeyi dhashay oo rafanyuga Berbere ka shaqaysa, inanina bilayska Somaliland ee Berbere ay tahay, inkastoo baarlays makatay oo faale ku dhuftay oo gaari curyaa saaran tahay. Ayaa Shiine gaari curyaan ay saaran tahay, cidina aanay u gargaarin, cidina dadka iyo dadka toona ka aqoonin. Hablihii mujaahidiinta ahaa dhammaan waa la wada iloobay, meel kastay bari iyo galbeed joogaanba, sida Yurub Abiib oo hablihii ugu dambeeyey ee dhaawac iyo dhiigbax, balanbal iyo silic. Naagtayda waxaan ahay iyada oo sahana ku soo baxday laba islaamood oo arabiki sita oo dulcad iyo qaxoonti ka yimi oo isyidhi guryihiinii soo baadha. Waraaba intuu midba meel la maray uu cunay arabikidii oo bici ku guntantana heshay cuntay. Labadii dumaroo islaamood oonu saanu cunin oo markuu arkay inay dad gabooba yihiin uu hilibkoodii ka tegey oo madaxyadoodii iyo maryahoodii meel kan waran yihiin oo uu dilay, nafta uu xistiyey waraabahaas. Waa islaamay jiri guryahoodii soo baadha. Carabikida ay siteen waxaan idinku dhaaranayaa sahan badan baan hayna inaan cunay anigu, iyadoo saliid leh, saliid la mariyey. Waxaan u taagnaayoo kale gabadh umula oo Hargeysa ka soo qaxday oo isisatoon shilma 3 habeen bay umulay mise 2 habeen, oo meydkeedii iyo ilmihiiba waraabe cunay oo isduldhigay, oo ood xigta ay jiidatay la rafaaday iskaga celisay yur beer oodeed iyo guri laga guuray intay gashay yur yur oo haddana ay ku bateen ay la kala tegeen. Dhaawacayga waraab cunay shalaytoo tale aan Daali waayey ee rasaasta iyo xooguba iga badnaa. Naagta waxaasoo silaca soo maratay baan waxna tunka ku qaadaysay, la cararaysay een gelin da'yar baan ku galay. Xabaddu koone aanay igagoolin ilaa makaankii way igala baxday, lafaha dhaadheer iyo dhuuxa way igala baxday, oo kuwaa dhaawacay oo kuwaa soo ma aragtid, way igala baxday gacantayda wataa dhexda iyo way igala baxday. Haddana gelin aan dhaawacahay mooye gelin kale ma nasanin. Goblanna waanu ahay oo ubad halkaasaan ku waayay oo mustaqbalkii dalkayga iyo ubadkaygii baan ku cuna. Cidina war ima hayso, askari bilaysay baan hayo, kolba meel baa laygu tuuraa, laygaga tagaa. Xataa naftayda eheli daryeela ma hayo, nin iskay garab taaga ma hayo, oo meel baa laygu iloobay. Anna naftu intaan dad doonan lahay odhan hebel oo garab gal, waxaan ka doorbiday inaan mushaharkaa yar ee askarnimo iyo ciidayda aanu dagaalamo. Weli weeshmanka ahay, weli dalkayga aan weeshmanka ahay oo qoriga u sito oy baaskooladu dhexda iigu xidhantay, la ila wada yaqaano, oo nolosheeda iyo aayahayga halkaa ku cumay. Hablihii mujaahidiinta aan halkaa lagu wada iloobay. Alladan soo galayna kama shaka. Halkan waxaan ka xusayaa Ibraahim Xaaji Dhagax oo barnaamijkii isku soo dabariday, codka in layga duubo oo layla daba taagnaadana la mas-uuliyaddeeda qaaday, iyo Xamse Qurbaani oo duubaya, Maxamed Aadan Gariig. Aad iyo aad baan dadkaa ugu mahad celinaya maanta garabkayga taagan een marnaba iga hadhayna igubaabinaya. Waanaan salaamaya. Ilaahay garabkiina ha galo. Ibraahim Xaaji Dhagax ilaahay garabkiisa ha galo. Ina Qurbaani ilaahay qarabkiisa ha galo. Ilaahay da-yar baa tay, anna dalkaana dadaa baan ahay oo u dhintay. Mujaahidiintan aan i hortaagan baan la hadlaya, mujaahidiinta idaadihinaysa ee arrinkayga isku dabaridaysa. Aad iyo aad baan dhammaantiin Salaamaya.
Waayahay. Daawadeen, intaasaan kaga tegi doonaa.
Ii dulqaata.
Barnaamijka inta kale waxaan isugu iman doonaa qeybtiisa saddexaad, insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgeliyo.